Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta shir la qaadatay hay-adaha ka howlgala deegaanada Jubbaland. Shirka ayaana ka dhacayay xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ujeedka shirka ay wada yeesheen hay-adaha ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo Wasaaradda Macdanta Biyaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa daarnaa sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay ka hayaan hay-adaha ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo sida ugu habboon ee loo caawin karo shacabka ku dhaqan deegaanada uu ka arrimiyo Dowlad Goboleedka Jubbaland. Markii uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay, islamarkaasina ka warbixiyey ujeedka shirka, wasiirka macdanta iyo biyaha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Maanta waxaan halkan ku qabanay shir ay u qabatay Wasaaradda Macdanta iyo Macdanta, Tamarta iyo Biyaha ee Jubbaland hay-adaha ka shaqeeya Jubbaland ee wasaaradda kala shaqeeya. Waxaanu kala hadlaynay hay-adaha baahiyaha jira ee ka jira Jubbaland ee la rabay in laga wada shaqeeyo, wax laga qabto. Waxaanu ka dhagaysanay warbixin hay-aduhu ay kaga warbixinayeen shaqooyinka ay qabteen, horey ay u qabteen ee ay wasaaradda kala shaqeeyeen, shaqooyinka hadda ay wadaan socda ee wasaaradda ay kala shaqeynhayaan, ee wasaaraddu ay qabanayso ee hadda ay wado. Wasaaraddu waxay hadda ka qabatay magaalada shaqooyin fara badan oo hay-adahaasi ay waxa weeye kala shaqaynaysay. Waxaa kaloo laga wadaa laiska waraystay shaqooyinka la qabanayo ee wasaaraddu ay qabanayso ee hay-aduhuna ay kala shaqaynayaan ee laga qabanayo Jubbaland, Kismaayo, Dhobley, Afmadow, Raaskamboni, gobolkan Jubbada Hoose qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa kaloon iska waraysanay baahiyaha jira ee loo baahan yahay waqtiyada soo socda in laga wada shaqeeyo. Si fiican baanu iskula fahanay. Waxaan hay-adaha ku faray oonu amaray inay ka shaqeeyaan, ugu shaqeeyaan dadka ee reer Jubbaland si daacada, si nadiifa wax loo qabto. Deegaamada la xoreeyey ee laga xoreeyey cadowga hadda laga xoreeyey, sida Baarsanguuni iyo goobahaasi, in dhinaca Cabdalla Biroole in iyagana wax laga qabto oo hay-aduhu gaadhaan. Si fiican baan iskula fahanay. Waxaanu insha Allahu tacala waxaa weeye rajaynaynaa in la wada shaqeeyo, si fiican looga wada shaqeeyo, dadkana loo adeego, si nadiifana loo adeego. Magaalada waxaa hadda ka jira roobab baa ka da'aya Kismaayo, meelo badan baa biyuhu fadhiisteen. Ceelasha magaalada dadku ay ka cabaan ee dalxiiska ku yaala iyo magaalada dhexdeeda waxaa in badan dhacaysa in biyaha roobku waxa weeye keenay inay gelayaan. Iyadana waxaan rabnaa insha Allahu tacala in laga wada shaqeeyo. Wasaaraddu ay u diyaarinaysaa shaqooyin ay ka qabanayso oo waxa weeye biyahaasi wax laga qabanhayo oo lagu daaweynhayo, wacyigelin lagu samaynhayo.
Saqal Cadaala, Dalsan TV, Kismaayo.